Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Denmark u fadhida Soomaaliya. Kulankaasi ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo weliba in dowladda Denmark ay Soomaaliya ka caawiso dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba adeegyada horumarineed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkeena Soomaaliya, ayaa waxa uu xusay in Soomaaliya ay xaaladeedu soo hagaagayso, islamarkaana ay diyaar u tahay in wadankeeda la maalgashado, iyadoona sharciyada maalgashiga iyo weliba hanaanka maaliyadda ee dalka ay haatan si wanaagsan u shaqeynayaan.
Waxaan saaka farxadii aan la kulmay safiirka Denmark u qaabilsan Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay, maadaama qorshe cusub ay bilaabayaan, barnaamijka ay bilaabayaan oo ku saabsan iskaashiga labada dal iyo arrimaha horumarinta, arrimaha gargaarka bini-aadminimo, waxay arrimaha ay nagala qaban karaan dhinaca amniga. Waxaanu yeelanay wadahadal dheer oo aanu kaga hadlaynay qorshaha ay leeyihiin iyo waxa dowladda federaalka Soomaaliya u ah ahmiyadda koowaad, labaad iyo saddexaad. Wadahadalkaanu yeelanay waxa uu ahaa midho dhal, dhinacyo badan taabanayay. Denmark waa dal aynu xidhiir taariikhiya leenahay. Waxaanu ka wada hadalnay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada dal. Waxaanu kusoo gabagaboobay wadahadalku midho dhal, ay diyaar u yihiin inay inaga caawiyaan hadba, inagalana shaqeeyaan wax kasta oo muhiimad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu inagu hogaaminayno baahiyaheena iyo saan rabno inaan wax laynoola qabto. Taasna muhiim ay u tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Danjiraha dowladda Denmark u fadhida Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay soo kabashada Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo weliba horumarka socda in uu indhaha caalamka soo jiitay. Dowladda Denmark ayana waxay sheegtay inay xili walba diyaar u tahay xaqiijinta iskaashiga labada dowladood iyo weliba in maalgashi ay ku sameeyaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Saki Ibraahim Cali, Somnews TV, Muqdisho.